Timkaaso wax ka sheeg, timkaaso dambe wax ka sheeg. Kaamiradiisa dhawey, kaamiradiisa dhawey, timkaaso dambe wax ka sheeg. Kaamirada si fiican u qawraa, kaamirada si fiican.
Maxay maxay maxay?
Ziki miiga hare aamus be, ziki miiga hare aamus be, ziki miiga hare.
Bal nimankaa daya, dhalinyarada isdagaalayso, isgumaadaysaa ujoodid, waa dhalinyaro yar yar ah oo weliba haddana youtubera ah. Waa taqaaniin magacahooda, waxba inaan idiin si fafaahi ma rabo. Waxaan doonayaa inaan dhaho ninka Zaki Soomaaliya horta rabaa inaan si qaasa uga hadlo. Zaki Soomaali horta waxaa ku dhacay habaarkii la dhihi jiray khayrka Alla kaa reeb. Habaar waxaan maqli jiray liis habaaro waalid mis ilmihiisu ku habaaro, waxaa ugu xun khayrka Alla kaa reeb. Zaki Soomaali cunugaa yarkaa qoorsagaarada ku hayo ee weliba dhulka saa aragta ugu jiidaa la dhacayo, uu hal mar xitaa iska fujin laya, waa cunug yar. Isagana da ahaan inuu ka yidhi aad dareemi karto da-da dhabankay ku taallaa yidhahan Soomaaliya, da ahaan inay ka yartaa ujeedid. Zaki Soomaaliya dadkuu la qayrka ahaa duniday maanta yani dhinac ka galeen, mana ahan kuwa hoos joogaan ragga iyaga facooda isku da'da ay yihiin oo isku qayrka ay yihiin. Zaki Soomaali inuusan qayr soo wadin waxaan ogaaday maalintaan arkay intuu cararay uu weliba ka degay dalka Malaysia. Haba ka dega ma xumee, yani eedba kuma lehee, haba u tage dhalinyarada Team 27 uu kamid noqday maba xumee. Waxaan la yaabay dhalinyaradii way shaqaystaan, dhalinyaradii way shaqaystaan, weliba dhalinyarada daily videos macnaha ay soo geliyaan YouTube. Waa naqaanaa strategy wax looga qabsado, dadka lacag ka dhaliyo, dadka ka shaqaysto, we know. Yani waxaa weeye waxaan sii faahfaahin inaan hadda sii gudagala aan rabo ma aha. Zaki Soomaali wuxuu halkaa u tagay inuu shaqaystay. Horta malihi dhalinyarada inuu iska weynaysiiya ahayd malihi, laakiin waxay dhahaan Soomaalida, ma taqaanaa baalka turubka lahi markii la leelayo, turubka markii la leelayo, number aan numberkiisa ahayn in lagu qaado lagu dheelo lama jeclo, yacni sharcigana kamid ma aha. Sidoo kale banooniga markii la dheelayo, dadka isku qayrka ahaa dheelo, dadka isku da'da isku fil waa laleeyahay, way isla dheelaan. Carruurta yaryarka ah, under ageka ah, teenage weli aan noqonin, kuwa teenagerada ah, dadka yani waxaa weye odayaasha ah, yani waxaa weeye dadka isku qayrka ahaa dheelaan. Maxaa loo yidhi qayrba qayrkiisa ha raadsado, shimbirba shimbirkiisa hala duulo? Maxaa loo yidhi? Wax kale ma aha. Xitaa haddii ay dhacdo tan oo kale oo maanta inaad isku factihiin, inaan ku dhihi karnaa ninkaasa intuu ku dhego qoorsagaaro ku qabtay dhul ku jido aan dhihi karnaa. Laakiin cunuga hadda maanta ku walfinaayo liveka muuqaalkaa duubtay, waxaa arta kugu samaynayo, waa cunug da ahaan kaa yar. Kayrkaana waa dadkaan naqaana maanta qurux kudhiigla kugu dhow maa dadka adiga maanta isku khayr aatiin. Qurux kudhiigla wakaa maanta yani waxaa weeye dalka UK ayuu intuu iska dhiibay joogaa si sharci ah, nabad ah, uu weliba yani waxaa weeye saaxadda adiga ku jirtan kugula jira. Youtuber baa tahay, youtuber wey kumanihi intaasoo dhan waxa uu samey weys kuguma haysti, laakiin waxaan kugu haystaa waxay tahay, walaalkeeyow, adiga ficil xumadan xaggee ka keentay oo ah inaad nin ragga ah aad yani dul yani hoos cabaado un? Markii igu horreyso Zaki Soomaali niyadda ka nacaa waxay ahayd muuqaal Diris, yani waxaa weye Idris, yani muxuu ahaa, Dirisla Cabdi oo hadda ka hor la duubay, uu aad ugu dhex ilmeynaya, uu lahaa waxaan rabaa inaan caan noqdaan doonayay, inaan ka noqdo, dad baa i cabiiday, kan baa la yeelay. Kollay CK ba marka ayada ah muuqaal ku taagereynayay sidii la sheegay. CK Idrisna way sahayeen waaga ayada ah, Dirisle CK waagaa way sahayeen. Markaan arkay ninkan in caqligiisa uusan sarreynin, laakiin xikmad iyo hadal ahaan markii la dhool isleeyahay allele waa ninkii xikmad iyo hadal ku dheereeyo. Ya maxaa yidhi mataqaanaa? Zaki Soomaali waa dadka hadal karmeedka Ilahay hadalka siiyey, laakiin hadalka ficilkii yani waxaa weye Ilahay uguma darin, ficilkii Ilahay uguma darin. Aan soo daadega marka Aan ninkaa kasoo daadago. Dhalinyarada maxay isku dagaalaya mataqaanaa? Live baa la soo galay, waxaa la isku haystaa, live baa la wada saarnaa, waa la isxujeysanaya. Iyadoo la isxujeysanaya waxaa dhacday ninkan in la yidhi meel hebel wax ka sheeg, adna yani hebel wax ka sheeg. Kadibna ninkan inuu yani waxaa weeye positive iyo negative wax iskugu jiro, xumaan iyo fiicnaan wax ku jiro, ayuu wuxuu ka sheegay waxaa weeye deegaan meeshan oo ninkan uu dego, wiilkan King Alpha, King Alpha laleeyahay, oo weliba yani waxaa weeye u badan yihiin cidaha Ogaadeenka u badan yihiin, ayuu wiilkan yani wax ka sheegay. Waa yani waxaa weeye North Eastern meeshan ay dhahaan, kolley Gaarisa, NFD meesha u taqaanaan, ilaa wixii kasii dambeeyo ayuu wax ka sheegay. Sidoo kale wuxuu wax ka sheegay dhalinyaro kolley waxaa weeye uun loo yani asalkooda markii yani magacooda la sheego Team Kazow, markii la sheego la dhaho Team Kazow, yani waxa weye inay ogaadeen un kor yani waxa weye laga wada ogyahay ayuu wax ka sheegay. Waa dhalinyaradii badanaa uu Zaki maanta muxuu ahaa ninkii Zaki Soomaali ahaa badanaa ay isla soo ceesheen ayuu wax ka sheegay. Wiilkaa yarka intuu soo baxo guriga kasoo tago, gurigiis ugu yimaada ninkan iyo meeshuu life kaga jiray, kadib banaanka iskugu soo baxeen. Waka dalkooda aan ahayn baa la joogaa oo sharcigiisa maanta ah haddii ayagoo meesha isku haysta haddii loo imaado, waxaa weeye faynka ama ganaaxa ku dhici kara aan naqaano. Meeshaa la isku qabsado, qoorsagaara la isku hayaa, qoorsagaaro ayaa la isku hayaa. Ninkii weynaa aan isla waa nin oday ah maanta, yani waxaa weeye garta markii ay tagto iyo xaajada waa ninkaa dhinaca waxaa weeye baasha aad afkaarta yani waxaa weye aad dhihi leedahay aadna bal soo fadhiiso any clue aad dhihi leedeen, ayaa waxaa aragnaaba in meesha dhulka lagu jijiidayo oo laleeyahay xitaa sidii ciyaalkii camal inuu cunugii ciyaal waxaad ku garanaysaa hadda qoorsagaarada ninka weyn ku hayo miiga hari uu leeyahay, miiga hari waxaa goorma la dhihi jira waxa miiga hari iyo maxaa ka rabtaa, yani waxaa weeye waalidkeyga, waalidkaa waa kani, waalidkeyga waa kan iyo tir iyo waxyaalahaas goorma isku waxaa goorma is dhihi jiray. Wiilashan Team 27 ay kamid yihiin. Team 27 na ayaantan dambe waa lagu kala yaacayaa, haddaad ogtahay haddii kaleba. Team 27 waa laga kala cararay. Asbaabaha looga kala cararayna waa la yaqaanaa. Asad markii la ogaaday in yacni waxaa weeye uu ilmaha yaryarka ah iyo weliba sidoo kale inuu wax usoo gudbiyo habraha iyo hablaha Soomaaliyeed, inuu wax usoo gudbiyo keliya markii la ogaaday, waa laga kala yaacay. Macnaha waa hee, waa laga kala yaacay. Nin walbo jaqafkiisu meesha wix u yaallo ka qaatay. Waxaa kamid ahayd ugu dhoweyd Amiira iyo sidoo kale Caydo kusoo barbaaray guriga Asad. Bal haddaba ka fikir marka ninka intuu ka tegay Nairobi, weliba isagoo youtuber ah, tiktoker caan oo la yaqaano, intuu baxay yani waxaa weye tegey dhalinyaradaa u tegey, haddana aanan ka faa'iidaysanin. Bal ka war haddana aanan ka faa'iidaysanaynin oo cunug yaroo ka yar isaga uu maanta leeyahay miga hari waraha, miga hari waraa uu leeyahay. Bal ka war, ilahan kugu dhaariyey. Zaki Soomaali, waxaan leeyahay intaad xabaal qodato, xabaal isduug, nafta isdhaaf, saasaa kuu fiican. Waayo sidani waa kugu sharaf dhac, waana kugu sharaf darro. Cunug adiga kaa yar oo weliba maanta inaad qayrsatay xitaa waxaa weye inaad la rabin inaad dhahdo war aniga adiga waxaa weye isku khayr maniina, maxaa kugu dhacay, inaa xitaa afku inaad kala hadasho keliya lagaa rabay, yaa intuu kugu soo orday qoorsagaaro dhab kugu siiyey, wakaana dhul kugu jiidaa, muuqaaladaadi meelay ordayaan. Waxaan leenahay Zakiyow, sidaan in adeer kugumaan ogeyn, nin dabeecad wanaagsan, akhlaaq leh, sharaf leh, oo weliba meeshuu tago lagu og yahay in nin yani asluub leh inuu yahay aan kugu ogeyn ayaa ahayd, laakiin sidan waa kugu sharaf dhac. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.